Cibaadadu waxa weye sideedaba ayi cibaada, salaad keliya maahan. Haddii aad saka bixinaysid, haddaad soomaysid, haddaad sadaqa bixinaysid, haddaad biri waalideyn aadaysid, haddaad siyaaro qof muslima siyaaranaysid, Ilahay dartiisa inaad u siyaaratid ay tahay, iyo cibaadada inaad u gudatid sidii nebigeenu uu u gutay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy markuu ikhlaas ka hadlayay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ha, saasuu yidhi nebigu. Saas kale wuxuu yidhi markuu ka hadlayay itibaaciisa, Ilaahayna Qur-aanka in badan buu kusoo celceliyey, atiicu llaha wa atiicu rasuul, oo ah Ilaahay awaamirtiisa, awaamirtii nebiga raaca. Saas kale Ilaahay wuxuuna amray: walakum nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uswatun xasana. Rasuulillaahi waxaa idinkugu sugan buu yidhi, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaa Nebi Maxamed idinkugu sugan. Marka ducadaas qaaliga ah ayuu nebigu baray Mucaad, oo weliba Ilaahay uu ku dhaartay oo uu yidhi: ha ka tegin salaad gadaasheeda, ha ka tegin, Ilaahow iigu kaalmee, Ilaahow iigu kaalmee. Waxa weeye Ilaahow awood isii, quwa isii, oo igu irsaaq Ilaahu quwa, oo laabteyda Ilaah u fur maaragtay cibaadadaada, calaa dikrika, xuskaaga, oo carabkayga iyo qalbigayga aan kugu xuso, wa shukrika, iga dhig Ilaahu mid mar walba maaragtay ridahaaga iyo shukrigaaga ku qanacsan yahay, nicamkaaga, wa Xusni cibaadatik. Xusni cibaadana saan sheegnay waa alikhlaas waitibaaci rasuulillahi sal ly slam. Marka xadiidkan faa'iidooyinkaas badan ayuu leeyahay. Qofku wuxuu ictiraafayaa inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisanayaa in uu maaragtay Ilaahay uu waafajiyo, awoodna uu siiyo dikrigiisa. Qofka Ilaahay uu dikrigiisa waafajiyana khayr oo dhan Ilahay waa waafajiyey. Marka ducadaas aan badino bacda salaat, aynu Ilaahay aan ku barino: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.